Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu maanta soo booqday bukaanka jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa, isagoona sidoo kale soo kormeeray islamarkaasna soo booqday mid ka mid a taageerayaasha xisbigaasi oo bukaan u jiifa gurigiisa. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale kormeerkiisan ugu kuurgelayay wax ka ogaanshiyaha xaaladda ay u jiifaan dadka jiifa cisbitaaladaasi, isagoona ka hadlay xaaladooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo booqannay markii aan soo degay kadib dadka xanuunsanaya. Waxaan soo booqannay cusbitalka caalamiga ah ee Hargeysa iyo cusbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo soo booqannay, guryaha ku soo booqannay dad kale oo xisbiga taageersan oo iyaguna xanuunsanayey. Dhammaan dadkaan soo booqannay cusbitalada ku jira iyo dadkaan guryaha ku soo booqannayba waxaan Ilahay uga baryaynaa, iyo dadka kale xanuunsanayaba dhammaantood ee Somaliland joogaba, in Ilahay caafimaad siiyo. Waxaanu ka nimi xajkii. Insha Allah waxaanu ugu ducaynaynaa dhammaan dadka xanuunsanaya meeshay doonaan ba ha joogaane dalka ku sugan Ilaahay caafimaad siiyo. Kuwaan soo booqanayna gaar baan ugu sii ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kormeerka guddoomiyuhu ugu kurgalayay wax ka ogaanshiyaha xaaladda nololeeda dadka bukaanjiifka ah ee ku sugan cisbitaalada Hargeysa iyo Internationalka ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxay noqonaysaa kadib markii uu maanta kasoo laabtay safar uu in muddoaba ugu maqnaa gudashada waajibaadka ee bayna faray ee xajka. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.